Maalin dhaweyd waxaana soo booqday wasiirka difaaca dalka Kenya ayaana soo booqday, dalkeenii ayaana soo booqday. Wasiirka annagu marti noo ahaa, reer Mandheera oo dhan ayuu marti u ahaa. Wuxuu marti u ahaa dowladda ismaamulka Mandheera ayuu marti u ahaa, dowladda dhexe ayuu marti u ahaa, dowladda dhexena uu ka socday, ismaamulka ayuu marti u ahaa oo culimadeeda ku jirto, ugaasiyaalkeeda iyo akhyaarteeda ku jiraan, haweenkii ay ku jiraan, dhallinyaradii ay ku jiraan, dhammaan dadka ka kooban bulshada ka kooban oo dhan ayuu marti u ahaa. Ninkii martida ahaa ee noo imaaday masaajid iyo diin iyo khayr ayuu muxuu ahaa ayuu noogu yimid. Masaajid buu furaayey, masaajidkii wuu furay, kelima muxuu ahaa ayuu meesha ka hadlay. Uu yidhaahday masaajidka maamulkiisa ha la hagaajiyo, dadka afkaaraha qalloocsan ayaan loo dhiibin, sida takfiir iyo suufiyad ayaan loo dhiibin. Warka wasiirka war wuxuu ahaa nasiixo ah oo nin Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisana aqoon u leh, jaahilna aan ahayn, culimmadana ku xiran, diintana wax weyn ka yaqaana ayuu ahaa. Ninkii martida noo ahaa, wasiirkeennana ahaa, muxuu ahaa annagoo dhan marti noo ahaa, ayaa dad kala soo baxeenoo ay aflagaadeeyeen. Waxay ku aflagaadeeyeen inuu jaahil yahay, diinta waxba ka garanaynin. Waxay ku been abuurteen inay yidhaahdeen wasiirka wuxuu macnaha u gafay diinta, diintana uma gafin. Waxay yidhaahdeen wasiirka Ahlusunna Waljamaaca ayuu macnaha u gafay, wax ka sheegay. Ahlusunna Waljamaaca annagoo dhannaa wada ah, afarta khulafaa uraashidiinka, macnaha afarta madhabood oo dhan baa muxuu ahaa ayaa Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Axmed ibn Xambal, Imaam Maalik, intoo dhan ba waxay ahayn Ahlu Sunna. Nin Ahlu Sunna oo u gafayna ma jirin. Laakiin wuxuu wax ka sheegay suufiyadda yaan loo dhiibin buu dhahay. Waa la yaqaanaa ee suufiyadda inaan loo dhiibaynin masaajid, iyagaba way og yihiin. Iyagoo masaajidda suufiyadda ay dhistaan waxay ka dardaarmaan yaan loo dhiibin qolooyinkaasay dhahaan. Wax weynoo hadda meeshaas oo hadda wasiirka uu gaf uu sameeyeyna ma jirin. Wixii iyaga ay dhihi lahaayeen oo ay samayn lahaayeen ay dhihi jireen oo camal unbuu dhahay. Marka waxaan leenahay, annagoo macnaha ka hadlayno arrintaas, dadkaasi wasiirka aflagaadeeyey, dadkaasi oo muxuu ahaa qaarkood hataan waddanka u dhalanin, Etoobiya ay ka yimaadeen oo marti iyagana annagoo noo ah, haddana wasiirkanada ay aflagaadeeyeen, jaahilnimo ay ku sheegeen, ay ku sheegeen in ay muxuu ahaa diinta u gafay, ay ku sheegeen inuu Ahlu Sunna Waljamaaca u gafay, ayaan leenahay dadkaasi waa dad muxuu ahaa qaldan, wasiirka muxuu ahaa u gafay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadkaasi wasiirkii waddanka u gafay, martidaannada weyneed u gafay, in dadkaasi tallaaba ku habboon ay dowladda ay ka qaaddo ayaan ka codsanaynaa.
Xafiiska culummada oo Mandheera ayaan ka soo hadlahaynaa. Waxaan daba joognaa hadal ka soo yeeray maaragtay niman magaalada Mandheera joogo oo isku magacaabay magaca Ahlusunna Waljamaaca. Horta marka horeyse waxaan caddaynaynaa magacan Ahlusunna Waljamaaca waa magaca nin kastoo muslin ah oo maarata ummadda nabiga ah oo salafka waddadiisa raacay aad lehe waaye. Magacay koox gooni ay leedahay maaha, magacan qof kastoo muslima iska leh. Marka labaad, nimankan Ahlusunna Waljamaaca ayaana laha la baxay, Ahlusunna Waljamaaca maaha. Nimankan waa suufiyaal, waa niman ahlu bidca ah, waa niman shiica maarata ku xiran oo baadiniya firqada la yirahdo weliba gaar ahaan kusii xiran waaye oo ahlu baatin ah. Marka horta taas waa in la ogaada inay nimankan Ahlusunna Waljamaaca ay aheen oo suufiyaal shiica ah oo ahlu bidca ay yihiin. Marka labayso, nimankan waxay aflagaado u geysteen maarata wasiirka, maarata waxaa waaye walaalkeen Aadan Bare Ducaale. Waxaan leenahay haddaa kolba jaahil ajra, ayagaa jaahiliin ah, ayagaa jaahiliin ah oo suufiyaal ah oo ahlu bidca ah oo maarata waxaa waaye ahlu shiica ah. Walaalkeen aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqdo magaalada Mandheera. Waxaa kaloo maaragtay aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dowrka wanaagsan oo qiimaha badan oo ka qaatay, haddana weli aas ka qaadanhaya faafinta iyo difaaca diinta muslimka.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa yaa leenahay walaalkeen. Marka labayso, waxay sheegeen nimankan maaragtay dadkii maaragtay waxaa waaye madaahibtii afarta madhab inay Ahlusunna Waljamaca ahayn. Waa sax, Ahlusunna Waljamaca waa yihiin, laakiin ayagaan hadlaya Ahlusunna Waljamaca maaha. Ahlusunna Waljamaaca wadadadii ma hayaan, way ka fog yihiin. Sidaa darteed maanta ahal uma aha inay ridiyaan ama ay wax ka sheegaan walaalkeen Aadan Barre Ducaale. Waxaa kaloo maarata sii Sheekh Barre aad sheegay, nimankan qaar badan oo ayaga ka mid eh waaba soo galooti, ayagaaba reer Madheer aan ahayn oo waageeni ah ooba maarata aan codsanaynaa, maarata waxaa waaye amniga aan ka codsanaynaa inay maarata dabagal lagu sameeyo. Sidaa darteed gefkii nimankaas walaalkeen ay u gafeen waa radinaynaa, waana ka xunnahnay, waxaana caddaynaynaa maarata waxaa waaye waxay sheeg intay ku sheegeen kulli ayagan baa ayaga xaggooda baa jirtaa. Walaalkeen waa nin qiimo badan, waa wasiirkeyni, waa nin ahlu khayr eh, waa nin aqoon-yahan eh. Waxaa waaye waa ku faraxsannahay imaaditaankiisa as imaaday maarata magaalada Mandheera, waa ku faraxsannahay. Wax kastoo aflagaado oo soo gaareen waxaan leenahay raalli ka ahaw, maxaa yeelay nin kastoo rag eh fara nacasaa ku yaal, nin kastoo rag eh fara nacas ayaa ku yeela, kuwaana kuwa ayaga ay ka mid yihiin. Maarata waxaa waaye marka waa arrinta ayada waa cambaaraynaynaa, waana radinaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan raalli ka nahayna maahan, mana yeelayna. Jazaakum Allahu khayran.
Nimankan kelimaad badan ama hadallo badan oo wasiirkeenna wanaagsanee as dhihin oo buhtaan ama been eh ay dusha ka saareen ayaa jirtaa. Tan koobaad, horta dadkaas wasiirka ugu imaaday oos danay oo meeshaad ogtahay oo dhirarka badneed as ugu imaaday ayay ka mid yihiin. Kolka koobaad intaas isaga ma saarin, ayagaa iska saaray, ayaga ayaa iska saaray oo iska bixiyey dadkii. Munaasabna uma aheen, sharafna uma aheen, qaymana uma aheen, culaysna kuma laha inay afkooda ay bala ku siiyaan wasiirkeena qiimaha badnaa weligiis diinta garab taagnaa. Marka beenaha iyo dul maaragtay hadalka buhtaanka ah oo jirin oo ay sheegeen waxaa ka mid ah Ahla Sunna Waljamaaca sheekha maxaase wasiirka ma dhihin aan loo dhibin masaajid, aan loo dhibin ma dhihin. Ayagana ayagoaba ku been abuurinoo Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahayn ay dhihi jireen Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan ahan. Marka suufiya aan loo dhiibin marka aad dhahay Ahlusunna Waljamaaca unbaad sheli sheeganayseene, goormaad suufiya noqoteen? Horta waa marka koobaad idinkaa hadalkiina isburburinahaya. Ahlusunna Waljamaaca aad dhaheedeen, aad dhihi jirteen ood sheeganayseen, goormaad suufiya noqoteen? Tan labaad, suufiya macnaheeda dadka aan ku garanayn annaga sida culamada soo sheegtay waaye, waa niman ahla baadiniya eh oo wax aan jirin ka hadla oo diinta dumiya oo aad iyo aad qofkii diin alla danayna oo dhammaala inaad ku baraarugsanaada laga rabo waaye. Saa marka waxaan leenahay tan koobaad horta maat wasiirka waxa aad dhihin ay dusha ka saareen. Tan labaad oo u soo dambaysa waxay tahay oo cajaa'ibta leh waxay tahay, ayagoo aan garanaynin qiimahooda waxay qaban karaanba aan garanaynin ayaa waxay ku hanjameen in ay tillaabo qaadi doonaan haddii arrimahaas aan wax laga qabanin. Tillaabadaas iday ku hanjami hayaan sida ay noqoni doonto ma garanayno. Waxaan leenahay dowladda u xil saarneed arrimahaas, tillaabada ay qaadi doonaan nimankaas iyo waxay meel ku ogyihiin ayagaa oga, inaad raadraac loo yeeshto oo la ogaada. Waxay ugu dambaysa oon leeyahay wasiirkeenna walaalkeen soo dhowaaw Aadan Barre Ducaale, uma cunata, kuma habboona oo kuma maarata uma dhigantid in ay dad aan cawaam eh oon munaasab ku ahayn ay hadal xun kugu dhahaan, adiga oo walaalaha oo dhammaale aan kala bixinin oo meeshaas imaaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay dan uma lihid kuwii iida eh, waxaan adiga oonba dan u lahayn ayay ayaga bannaanka iskeeneen, siday bannaanka isu keeneen ay u joogaan. Waxaan leenahay soo dhowaa, marxaban, waadna mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr wbaaraka Allahu fiik. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
ما شاء الله.
جزاكم الله خير.
ما شيخ.